Nin ka soo jeeda New Jersey ee Mareykanka ayaa lagu xiray Kenya, waxaana lagu eedeeyey inuu isku dayay caawinta Al-Shabaab, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda Mareykanka. Waxaa la sheegay inuu dhiirigelin ka helay weerarkii ay Xamaas 7dii Oktoobar ku qaaday Israa'iil. Xidhitaanka ninkan ayaa imaanaya iyadoo ay kordheen nacaybka ka dhanka ah Israa'iil iyo Islaamka kadib dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil ee Gaza, kaasoo kordhiyay heerarka khatarta argagixisanimo ee Mareykanka. Karim Nasri oo ah muwaadin u dhashay Mareykanka ayaa kasoo tegay New Jersey, wuxuuna aaday Masar bishii Julaayo. Bishan 14-keedii ayaa Nairobi lagu xiray, isaga oo Khamiistii loo qaaday Mareykanka, sida lagu sheegay war shalay kasoo baxay waaxda cadaaladda Mareykanka. Ninkan 23 jirka ah ayaa lagu eedeeyey iskudayga inuu taageero u fidiyo Al-Shabaab, dembigan oo uu ku muteysan karo 20 sano oo xabsi ah, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Mareykanka ayaa Al-Shabaab u aqoonsan urur argagixiso ajnabi ah. Sida la sheegay, Karim Nasri ayaa dhiirigelin ka helay weerarkii ba'anaa ee Xamaas qaadeen 7dii Oktoobar, isaga oo ku talagalay inuu sameeyo jihaad ka dhana Ameerika iyo xulafadiisa, ayuu yiri xeer ilaaliyaha Mareykanka Damian Williams. Nasri ayaa kasoo safray Masar oo yimid Kenya, isagoo uu doonayay inuu ku biiro uuna tababar la qaato Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen dacwad oogayaasha. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsanoo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.